Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Channel, oo waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Dr. Cara Xirsi Magan. Caawa waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan, wuxuu ku saabsanaan doonaa xalqadani iskaamada ama ultrasoundka waxa loo yaqaano, oo dumarka laga saaro wareega marka ay maaragtay wax ka cabanayaan, takhaatiirtuna inta badan ay ku darasto caafimaad ahaan una fududeysa diagnosiga. Ultrasoundka ama iskaanka waxaa loo yaqaano, dumarka markii ay noogu yimaadaan gynecology ahaan, waxay noo fududeysaa inaan maaragtay ku gaarno diagnosiga, isla mar ahaantaasna wax si fiican u bayaamisa waxyaabaha markaas ama qofka lagu tuhmayo ama uu doonayno in aan ogaano as dhakhtar ahaan. Waa laba nooc. Labada nooc oo la saaraa waxaa loo yaqaanaa transabdominal iyo transvaginal scan, kaasoo kale ah iskaanka caloosha laga saaro oo markaa isaga u baahan wareega markaa la eegayo macdanta minka ama ilmagaleenka, ugxansidaha, tubeska, ama marka ay uurka leeyihiin ayaa inta badan loo isticmaalaa. Mid waxaa weyaan midka caloosha dadka laga saaro dumarka inta badan haddii aysan uur lahayn oo markaa ay gabar ugob yihiin qofkaas, amaba si kaleba burooyin iyo wax la raadinayo, biyo ayaa la yidhaahdaa cab, oo markaas preparation wuxuu u baahan yahay in markaas kaadi haysta biyo maaragtay ay ku jiraan, oo isla mar ahaantaasna ay maaragtay ay fududeyso in la arko, waayo markii kaadi haystu ay buuxdo uu maaragtay kor ayay waxay usoo qaadaysaa ilmagaleenka. Taasna waxay keenaysaa markaas in qofkii si fiican loo examine gareeyo oo markaa la fiiriyo wixii uu markaa ka cabanayo, haddii markaas ama buro la raadinayo ama cyst laga raadinayo ovariga, ama markaa qofku xanuun guud oo ka qabtay dhinacaas ay tahayba, ayay markaas sahshaa in markaas la arko, la cabiro, kadibna la daaweeyo. Waxaa dhacdaa iyagu qolo kale oo aan ahayn kuwaas oo markay uurka leeyihiin, inta badan dumarku hadda wadankan jooga way garanayaan, markay uurka yeeshaan ayaa la bilaabaa in iskaanka caloosha iyo isaga la saaro, kaas oo maaragta lagu monitor garaynayo uurkooda iyo ilmaha markaas ku jira caloosha. Kaas markii caloosha la saaro isagu biyo cab iyo waxaas uma baahna. Waxay sahlaysaa si fiican waxaa loo arkaa markaa 7da wiig meelahaas uu ilmuhu yahay, taasoo markaas loo isticmaalo in ilmahaasi uu maaragtay garaac leeyahay wadnihiisu, haddii markaas miscarriage dhaco oo kaleeto ilmihii lagu monitor gareeyo, haddii kaleetaba guud ahaan caafimaadkii ilmaha caloosha ku jiray iyo uurka haweeneydaasi ay sido inay markaas si fiican loogu eego. Khaasatan wadankaneeto waxaa aada loo isticmaalaa intay uurka leeyihiin laba nooc oo iskaankaas ah. Mid waxaa qofka loo diraa marka uu 12ka wiig yahay, oo maaragtay maalintii caadadu ay ugu dambeysay ku dhacday laga joogo, isla mar ahaantaasna la fiirsho inuu ilmahaasi uu gudaha minka ku jiro iyo inuu dibadda ku jiro iyo inuu ilmahaasi 12 wiig buu kusoo gaaray asagoo maaragtay caafimaad qaba. Ka kale waxaa la saaraa 22 ilaa 22 inta udhaxaysa, kaas oo ah morphologic, oo markaa la fiirinayo guud ahaan ilmihii markaas waa ilmo fiican oo si fiican loo arkayo marka uu ku jiro maaragtay hooyada uurkeeda, kaas oo markaas meel walba iyo xubnihiisa oo dhan si fiican loo fiiriyo, isla mar ahaantaas liquidka ilmaha ay ku dhex jiraan ama amniotic liquidkaas in isagana maaragtay la fiiriyo inay ku filan tahay in kale, iyo caafimaadka guud oo markaa hooyada ilmaha sida. Mar haddii markaas ay kaas dhaafaan, inta badan dumarku waxay sugaan intay ka dhalaan, laakiin dumar iyagu waxaa jiraan dhib la kulma waqtiga uurka, markaasna sometimes uu ilmahaas si fiican u korayn ama cilad kale dhacday ama biyihii markaas ilmagaleenkii ku macnaha ilmuhu ku dhex jireen uu yaryahay, cilado kale awgood iyagu iskaama aad u tiro badan la maaragta la marsiyo. Haddaan taa uga haratii maaragtay uurka iyo iskaankaas, iskaanka kaleeto aan usoo noqdo, maxaan ku idhaahdaa, noocaas waa noocii abdominalka ahaa ama caloosha laga saarayay. Nooca kale isagu waxa weeye nooca transvaginalka loo yaqaano, oo maaragtay hoosta ayaa dumarka waxaa laga geliyaa probe, iyo taasoo fududeynaysa in si fiican loo arko, maxaan ku idhaahdaa, ilmagaleenkii, hadduu burooyin ku jiraan iyo haddii kaleeto, haddii maaragtay endometriumka dhexdeeda polyp yaal ama waxay nooc yaryar ah oo kaleeto dhiigbax qofka ku keenta markuu caadada qabo ku keenta inta badan keena oo kale uu qabo, in haddii kansar iyo wax kale qofkii looga shakiyo oo kaleeto isaga lagu fiiriyo. Xanuunada qaar aada uga cawdaan dumarka ayaa inta badan loo saaraa. Sababaha loo saara ay kamid tahay markii wareegaas hoose uu aada u xanuunayo. Waxaa kaloo la fiiriyaa fibroid. Inta badan way maqlaan fibroidku ama burooyinka kasoo baxa minka gudihiisa, kaas oo lama cabirkooda la fiirsho ama meesha ay markaas haystaan iyo cadad intay tira la egyihiin, hadday hal yihiin iyo hadday dhowr yihiin oo kaleeto baa meeshaas laga eegaa. Waxaa iyaduna markaas lasii fiiriyaa xaggii ugxanta ama ilma, maxaa la dhahaa, ovariga ama ugxansidaha, haddii cyst ku abuurmay, haddii cystigaasoo kale uu dilaacay oo markaa uu biyo kusii deynayo dhinacii pelviga ama Douglaska oo meesha uu ku fadhiyo minka ah, haddii ay maaragtay ay yihiin buro khatara, cyst khatara, cyst caadi ah, waxyaabahaasoo dhan iyo locationka uu ku yaal, hadduu dilaacay, hadduusan dilaacin, haddii la eegayo markaas, haddii xag fertilityga laga fiirsho oo marka dadka iyagu daawooyinka fertilityga la siiya ama qolada IVF kuna ay aada u isticmaalaan, taasoo ay monitor gareeyaan, monitoring ku subshaan maaragtay ovariga iyo markaa ugxantaas inay koreysa iyo inta ay tahay iyo waxsaas ah, maadaama dadkaas daawooyin la siiyo oo la doonayo in egg collection lagu suubsho oo maaragtay laga qaado, laga collect gareeyo ovarigooda, ukumaha, iyo qoladaas waxay u isticmaalaan fertilitygu sidaas. Qoladan kale ee markaa gynecologistiga ah waxa saara inta badan ama dhakhtarka ama qolo la yiraahdo sonographer oo technician ah oo yaqaana iskaamadaas noocaas ultrasoundka oo gynecologista. Inkastoo hadda takhaatiirtii dunidan qolo walbaaba meesha ay ku takhasustay inta badan ay yaqaaneen aan maaragtay saarideeda ama ay garanayaan hadduu gynecologist yahay inuu saarto, inkastoo ay jiraan iyaguna qolo la yiraahdo radiologist oo guud ahaanba iskaamada barta oo yaqaana xataa caloosha kore oo kaleeto ama beerka, meelahaas iyaguna ka saara. Marka kan haddaan usoo noqonay dumarka ah, marka haddii qofkii ugxantii laga fiirsho oo dhinacaas haddii la doonayo gabadhaasi inay xaggii dhasha ahaa weli ay jirta, inta badan waxay maqnaan ugxantii ayaa la ciiftay ama ma la arko qofku markuu agekii kor 40-ka u dhaafo oo kaleeto inta badan ay maqlaan. Waxaa kaloo iyadana la fiiriyaa tubeska, haddii tubeska ama dhuumaha ay ku jiraan biyo wasaq ah oo kaleeto oo infection ah, haddii meeshii ku dilaacaan, hadday weyn yihiin, haddii kale, waxaasoo dhan ayaa qofka laga eegaa. Waxaa kale iyadana laga fiiriyaa dhinaca hoose oo early pregnancyga markuu jiro oo dumarka inta badan xataa hoos ilaa 6da week, 7 week intii loo gaaro ay hoos aragtideedu ilmaha markii laga soo geliyo maaragtay scanka hoose si fiican iyada loo arko oo markaas la fiiriyo in ilmuhu markaa ay ku jiraan ilmagaleenka ama banaankiisaba ay maaragta ku abuurmeen, sida ectopic pregnancyga oo kaleeto. Markaa tubeskii meelaha ilmihii kaga abuurmeen, iyaduna waxay biyaanisaa in markaa ilmihii gudaha ku jiraan iyo in kale, especially haddii naagaas lagu arko in ay kasoo dilmeen ilmihii oo kaleeto ama xanuun aada u badan uu qabto oo dhinaca sida ectopic pregnancyga oo kaleeto. Marka scankani really wuxuu aada u maaragtay u caawiyaa dhakhaatiirta iyo isla mar ahaantaasba dadka xanuunada inta badan ka cawda oo xagga dumarka ah, waxyaabaha loo diro oo lagu kala saaro ayay kamid tahay. Khaasatan haddaan ka hadalnay dhinacii fibroidka, haddaan ka hadalnay dhinacyadii cystiyada oo kaleeto, tubeskii oo lagu eego guud ahaan haddii maaragta looga shakiyo burooyinka sida kansarada oo kaleeto ah ama maxaan ku idhahdaa cystiyaasha nooca kansarada oo kale ah ama kansar hadduu ku dhaco ninka gudihiisa ah, everything waxay sahlayaan maaragtay ultrasoundku in maaragtay laga diagnosigii laga gaari karo oo mar ahaantaasna ay sahlan tahay. Just waxaa loo baahan yahay keliya qofka dumarka ah inay kala garanayso midka u baahan preparationka in biyaha la cabo iyo midkaan u baahnayn in biyaha la cabo. Waxaa weeye qofku saaka gurigiisu kasoo tago, waxaa laga yaabaa inuu degdegsan yahay uu dhakhtarkii u yimaado oo ay ahayd in laga saaro transabdominal caloosha, oo markaa la yiraahdo caloosha maxaa kaadihayskaaga waa empty, hadda halkan fadhiiso, biyo 4 ilaa 6 koob ah cab. Laakiin hadduu og yahay oo gurigiisa markuu kasoo tegayo uu biyihiisii soo cabo, oo markaa dhakhtarka uu kasoo aadan yahay oo markaa kaadi haystii buuxdo oo markaa ay sahlan tahay inuu u yimid ultrasoundkii qeybtii transabdominalka ama caloosha laga saaray, qofka waxay u sahlaysaa inuu preparationkiisii gurigiisa markuu ka yimid programkiisii ku darsaday. Kan kale ee ah hoosta dumarka laga geliyo ama transvaginalka, isaga looma baahna, iyo markay uurka leeyihiin ama hoos haddii laga eegayo ama kor haddii laga eegayo, intaba iyagu Uma baahna in preparation loo suubsho xagga in biyihii soo cabo. Waxyaabo badan ayay bayaamisaa ultrasoundka. Run ahaantiina waa aalad aada u wanaagsan oo markii qof kastaaba hadda sahashay in waxyaabaha uu qabo si maaragta xataa ka hortag ahaan wixii horey loo ogaanayo oo loo arkayo xanuunada aadka u tirada badan qofka pelviga ka qabta inta badan, ama chronic ha ahaatee ama acute ha ahaatee, inta badan lagu soo saaro. Marka xanuunkii wixii keenaya haddii meeshaas sometimes waxaa arkaysa dumarkii laleeyahay miscarriage baa dhacay, ilmihii waa dilmeen, week hebel bay ku maaragtay ilmihii ku istaageen. Hadduu maanta leeyahay hooyadaas ay tirsanaysa 12 week, waxaa laleeyahay haddii ilmahaas miscarriage ku dhacay ama ka dilmay ilmihii laleeyahay 7 week buu ku istaagay, 8 week buu ku istaagay. Waxaa sahlaya waxa weeye ultrasoundka, especially transvaginalka oo aad si fiican loogu arko. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhinacii qeybtii koowaad oo ku saabsaneyd iskaamada iyo qeybaha ay yihiin iyo faa'iidada ay uleeyihiin dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka intiina fahmaysaba. Hadda waxaan u maaragta furi doonaa qadadkii taleefanada oon ka jawaabi doono su-aalaha ama ku aadan wixii aan caawo ka hadlay ama wixii kale oo general ama specific ah bay haweenka Soomaaliyeed soo weydiin doonaan. Salaamu calaykum, qadka ugu horeeya.
Calaykum salaam barakaatu.
Haa walaal, maxaan kaa caawiyaa? Kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Soomaali Channel.
Walaal macaanta, waa mahadsan tahay barnaamijka aawad, si fiican ayaan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaashiis.
Walaal macaanta, waxaan ku weydiinayaa saddex option ayaan wataa. Macaanay, buro qof ay dhuunta uga taalo oo thyroidka laga jaray, oo markii thyroidka laga jaray ayaa waxaa daawooyina laysiiyaa oo 300 milligram ah.
Oo maxay thyroxine miyaa? Maxay tahay, noocee weya?
Thyroidka loo waaye dheheen.
Okay, waxaa lagaa jaray bura ahaan ayaa lagaaga jaray, thyroidka ayaa bura kasoo baxday, saan u fahmaysa?
Dhuunta waxaa kasoo baxday buro weyn oo thyroidka ay dheheen.
Goodsada, okay.
Okay, marka waxay dheheen waa very low.
Hay, ma lagaa saaray buradii, ma lagaa jaray?
Waa la iga jaray 6 sano ka hor.
Okay, markaa daawadii baa lagu bilaabay thyroidka aad u qaadanaysay.
Haa, marka daawadii marka hore waxaa laygu bilaabay 150, kadib waxaa laygu xijiyey 200. Markii dhiigga layga qaado waxay leeyihiin marna waa low, marna waa okay, daawada layga jaraa, marna waa la ii badiyaa.
Adiga miyaa daawada ka segseega sidii ay ku yiraahdeen u qaada, ma u qaadataa 6daas sano?
Daawada sida ii sheegeen u qaataa. Marka markii dhiigaga layga qaata waxay leeyihiin aad bay u kacsantaa, marna waxay leeyihiin is okay waaye, daawada layga dhimaa.
Mar kale ma lagugu celiyey isbitaalkii ama scan kale ma lagugu celiyey ama dhiigga laga cab ma lala socdaa in meeshaas mar dambe aysan kusoo noqonin oo thyroidkii ka baxday buradaasi meesha?
Haa ba, waxay dheheen ma soo noqonayso all laba burada. Waxay dheheen marna mid half aa dadka ka jirnaa, haddaa rabtin all waan kaa bixin karnaa. Ani waxaan dhahay marka all ha layga baxsho saysa iigu soo noqonin.
Mid khatarana ma ahayn, buraska caadi bay ahayd saan u fahmay, soo maaha?
Haa, oo waxay ahayd dhuunta kusoo baxday oo jalbaabka dharka ka xiran waaye.
Haa, waan gartay.
Marka waxaan la yaabanahay markii walaala buradii layga saaray, waxay dhaheen waxaa kaa tegay calciumkii.
Horta qanjir baa halkaa ku yaala oo ah thyroidka, oo macnaha thyroidkii ka shaqeynaya macnaha. Taasna waxay keenaysaa sometimes qofka waa kaas dhiiggaa laga arkaya ama kor buu jiraa ama hoos buu jiraa, laakiin daawooyinka ayaa inta badan qofka lagu saxaa. Wuxuu kaloo xataa la falgalayaa hormoonadaadii kale oo dumarka, oo xaggii dumarka. Marka waa run, way dhacdaa marka, laakiin waxa looga dose fiican oo markaas qofkii ku aadan ayaa laga qaadaa oo dhiigga markaa la arko ee daawadii hadba haddii ama 50 tahay eltroxinka oo kaleeto 75 looga dhigaa, 100, hadba sidee ay tahay. Marka waxba ha ka daalin, dhowr bilood markaad joogtidba dhakhtarkaaga ku noqo, dawadana siday tahay u qaado markaas.
May macaanta, waan qaataa, jasaakala. Marka dawooyinkii calciumka oo nala siiyey ayaa walaala macaanta problem ka taagan, because calciumka iyo vitamin D-ga waxay dhaheen low buu kaa yahay. Marka daawooyinkiina waxaa laleeyahay waxbaa ku jiro oo lama cuni karo.
Haa, dhinacii gelatiinka.
Gelatin badanaa ku jiro.
Haa, okay, way jirtaa.
Marka ayagina waxay leeyihiin dhakhaatiirta markaan weydiyo waxay leeyihiin daruuri waaye, waxaan yacni waa life wax oo noloshaada ay soconayso.
Magaaladee joogtaa?
Abaay, London aan joogaa macaanto.
Okay, waa runta, way jirtaa vitamin D-ga oo inta badan waxa markii la akhriyo waxaa laga arkaa gelatin nooc, micna waxay ka timaadaa xagga dhirta oo dhinacna, midna waxay kalaga ka timaadaa dhinaca animalka. Marka gelatiinkaas animalka ka yimaada inta badan waa qansiir. Marka aad Waa run aad gadanaysid baa la iska fiiriyaa ama waxaa la weydiiyaa farmasiga aad tiraahda. Wuu jiraa nooc waxaa jira hada anigu aan dumarka uu qoro oo run ahaantii uusan ku jirinin maxaa la yiraahdaa gelatiinka xoolaha, laakiin ah mid dhireed. Marka haddaa farmasigaaga weydiisid waa la dalbaa, marka waa lagu dalbi karaa, dhib ma lahan taas. Waa mahadsan tahay. Qadka xiga.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, waxaan rabay inaan ku su'aalo. Markaa intii hore maan dhegaysanayn, haddaan maqlay. Markaa walaalo, waxaan rabay in dhiiggaa wuxuu iga yimaadaa laba jeer maalintii, aynu bishii laba jeer.
Dhiigga aad ka hadlaysaa actually waa dhiigga caadada, soo maaha?
Dhiigga caadada haa, 15-kii cishaba mar biiga yimaadaa.
Okay, ma weligaabaad saas ahayd mise waa wax kugu cusub?
Walaalo, waxaan lahaa imika almost 15 years.
Okay, wax kugu cusub ma aha, waa wax
Markaa wax igu cusub ma ahayn. Markaa berigii u horreysay een isku arkay, dhakhtarku wuxuu igu yidhi boqolkiiba intaas bay aasaar noqotaa, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiin hadda dhiigaygii baa xoog u batay, xinjiro badan baa iga imanaya marka.
Okay, waa gartay. Haddaba waxay tahay horta waa inaad scan iyo waxaas saartaa. Inta badan waxaa markii dhiigbax badan jiro waxaa maaragtay lagu lamaanayaa in fibroid uu jiro oo kaleeto. Marka scan saar, iska fiiri inaadan fibroid ama buro aysan kugu oolin oo kaleeto. Haddaad 15 sano uu saas kuugu dhacayay, macnaha jirkaaga wuu la qabsada. Waxaa daran inuu badan yahay oo heavy yahay oo markaas uu anemic kugu keeno ama irontaadii ay yaraato ama buro kugu jirto oo aadan ogeyn. Marka waxaan kugula talin lahaa scanka isi saar, scanka dhinaca dumarka ah, xaqiiqso inaad buro qabtid iyo in kale. Kadibna dhiiggana waxaad qaadan karta dawooyin waxaa jira oo ama cadada lagu yareeyo oo ama hormone ah. Marka taas ayaan kugula talin lahaa. Waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Qadka xiga.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, xagee ka soo hadlaysaa? Iska gaabi.
Waxaan kasoo hadlayaa Manchester.
Isma maqalno, iska gaabi telefishinka.
Haye, waxaan kasoo hadlaya Manchester.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan doon ku weydiiyey, hooyaday way xanuunsanaysaa, dhakhtarkii qabatay, waxay tagtay Germany.
Haye, maxay ka cabanaysay?
Keliyaha xanuunaya.
Kelyaha?
Ha.
Haye.
Markaasna markii Germany tagtay waxaa loo soo qoray dawooyin ibrado la isku mudo. Haye, markaasna markii xagan kusoo noqotay Manchester, dhakhtaryaashu way diideen, waxay dhaheen kugu mudamayno. Waxaan tagtay GP.
Okay.
Waa afar.
Hooyo waxa ay at least irbadaha isaga mudaysa ma loo sharxay waxa ay yihiin?
Ha, waa loo sharxay.
Maxay yihiin marka haddee waxa irbadaha
Sug hadda hooy, sug hooyan ku ribeysay.
Haye.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
أهلا دكتورة، كيف حالك؟
Dayib, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisa Allah khaliga, waa kelyaha xanuunaya.
Keliyaha macnaha ma dhagax bay kugu arkeen, ma infection bay kugu arkeen?
May, waxay yidhaahdeen way kelyaha way yaraadeen. Marka waxay ii soo qoreen afar irbadood wiigiiba mar laysku mudayo.
Cortisone miya?
Ha.
Ha, okay.
Marka dhiig yar
Ma kala tashatay dhakhtarkaaga GP-ga ma tustay dawooyinka?
Waxaan u tegay specialistahaygii, waxaan u tegay GP-gii.
Good.
GP-ga wuxuu ku leeyahay anagu kuma mudna, si u tag specialist. Specialist wuxuu leeyahay waxaan kuu soo xawilaynaa GP-gaaga.
Ha, waxaa
Marka maxaa sameeya? Maxaad igula talin lahaa?
Waxaan kugula talin lahaa maadaama aad qolada Jarmal a u tagta, aan filayay inay ahaayeen specialistiga ama urologiyada kuwa la yiraahdo, dhakhtarkaaga kuwa uu halkan kuugu xawilay oo urologistiga ah iyaga inuu kugu celiyo. Waxaad tirahdaa iyaga igu celi. Haddiidan is af fahmayn, qofka afsifka si fiican u yaqaan kaxayso, u tag iyaga, dawooyinka aa wadatid tus iyo wixii iyagu ay kaa heleen. Marka iyagana la tasho, markaas kadib kugu soo xawili karaan.
Waan tusa, waan u geeyey.
Haye, may fahmeen de afkii ma aqrin yaqaanaan?
Waa loo soo turjumay, Ingiriis baa loogu soo turjumay.
Haye.
Marka waxay yidhahdeen waxaanu dhiigag bay ka qaadeen, resultku markuu soo baxo GP-ga aan usoo sheegayna. GP-gii waan u tagay, GP-gana wuxuu yidhi anagu kuma muddo, specialista waa inaad la tagtaa.
Waa runtiis, irbadaha qaarkood waa run, qofka kugu mudaya ama qolo kula soconaysa waa inay specialist ahaadaan.
Ha, marka haddii specialist
Kuwii Jarmalka waa ay kugu mudi waayeen ama aad markii aad la joogtay?
Ha, wallahi ma waqtigaa igu yaraa.
Waqtigaa ma haysataa hadda time ayagii ku noqotid haddii aad qoladan isfahmi weydiin oo kale?
Wallahi dee waa hadday danta igu qasabto.
Okay.
Laakiin dee waa bil dhan inaan joogaa, wiigiiba waa mar.
Caafimaad ahaan hadda adiga kelyahaaga maxaa ka dareemaysaa? Kaadidii okay ba?
Kaadideeda okay weeyaan, alxamdulilah, way wanaagsanahay, anigu wax dhibaato badan iskuma arko.
Okay, bas hadda marka hadday saas tahay GP-gana la tasho, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn jirin oo sida qoladii specialistiga halkan Manchester ay saxsan yihiin. Marka isla eega adiga iyo GP-gaaga iyo qoladii urologiga yaa walaal, haddaadan ayaga ku faraxsanayna kuwii Jarmalka ku noqo.
Haye, waad.
Asalaamu calaykum. Haye, qadka xiga, qadkaa si fiican uma maqalno. Halo walaal, si fiican mii maqashaa? Haye, bas. Waa barnaamijkii caafimaadka oo Somali Channel aad ka idinkaga maaragta ad ka dhageysanaysaan ka baxaya. Waxaan ka jawaabeynay jawaabaha dadkuna soo weydiinayaan. Qad baa ku jira qadkaas. Halo, mii maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa, xagees ka soo hadlaysaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo.
Faadimo, maxaan kaa caawiyaa walaal, xagees ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London. Waxaad iga caawisaa, kheyr Allah ku siiya. Waxaa la iigu sheegay thyroid dhuunta ah. Mar kastana waxaa la siiyaa kaniin yar yar oo thyroidka ah. Marka haddaan joojiyana wuu igu soo badanaya xanuunka, haddaan wadana waxaa waye sidaas inaan wuu waday noqonaysaa.
Okay, wax dhiba miyuu kugu hayaa xagga dhashoo kaleeto haddii aad ilmo nacam lagu qabo, ilmo aad raadinaysid oo kale, waxyaa dhibaato kale uu thyroidku kugu haya maa jirta?
Ma waaba raadinaya dhalka, laakiin weli maana dhalin, Ilaahay qadarkiisa.
Okay, waxaan kugula talin lahaa thyroidku inta badan wuu la falgalaa xagga dhasha. Marka haddii dawadaada thyroidka aa qaadatid, waxaa fiican inaad siday tahay aad u qaadatid. Marka marka uurka leedahay xataa waad qaadan kartaa, oo macnaha dawada thyroidka waa la sii wadaa oo qofku waa lagu monitor gareeya ama loo badiyaa ama waa loo yareeyaa.
Thyroidka
Marka nacam, waxa ugu badan oo dhacaa waxay tahay dadku dawada cambaar markay qaataan ay iska daayaan thyroidka. Marka waxaa fiican inaad siday tahay aad daawada thyroidka u qaadatid yaa.
Haye, waa mahadsantahay. Thyroidka macnihiisa ma sheegi kartaa wuxuu yahay hortaasi?
Thyroidku walaal waxa weeye qanjir maaragtay ku yaala dhuunta halkan maaragtay hoose oo halkan Waa qanjir caadi oo soo daaya proprio qanjirkaas magaciisa thyroid la yirahda afka qalaad.
Ama buro ama waa qanjir caadi?
Marka hormoonuu soo daayaa sida maaragtay hormoonadeena kale oo jirka oo kaleeto. Marka waxa weeyaan hormoonadeena caadiga oo kale uu ka mid yahay, laakiin waa midka halkan laga soo sii daayo dhuunta hoosteeda. Haye, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, xaggee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, magacayga Xaliima la yiraahdaa.
Xaliima, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, Denmark.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaale, waxaan rabaa ma aragtay markan dadka lagu beerayo IVF ta beeritaanka.
IVF?
Haa.
Haye, kor u hadal.
May maqlaysid?
Hadda haa.
Markaas cirbadaha ma aragtay dadka lagu duro?
Haa.
Cirbadahaas ilaa maxay xad leeyihiin effecti qofta ay dhibaato u keeni karaan?
Okay, irbadahaasi inta badan waxa weeyaan hormoon oo oo macnaha qofka loogu diyaariyo IVF.
Haye.
Sideedaba waxa weeyaan dadka aan sida caadiga ah ilmaha u qaadi karinin oo caawimaad u baahan xagga abuurka ay Soomaalidu u yaqaanaan. Marka abuurkaas oo inta badan dibadda la iskula soo daro ilmihii, markaas kadibna hooyada maaragta ugxanteedii iyo aabaha spermkiisa la isku soo daraa, markay ilmo noqdaan embryon ayaa waxaa lagu abuuraa minka gudihiisa. Marka si maaragtay qofkaas bishaas maadaama ay tahay inuu abuurkaas suubiya ay tahay, ayaa waxaa la suubiyaa dawooyin ugxanta lagu saacido oo lagu duraa qofkaas la siiyaa. Isla mar ahaantaas waa lala socdaa, dhakhtarku inta badan la socdaa. Kadib markay hagaagto ayaa ugxamihii intii gabadhaasi kicisay, qofku waxay ku xiran tahay da-diisa, ageka iyo maaragtay iyo markaasba nooca uu suubinayo. Dadka Soomaalidu IVF kelima, noocyo kalaa jira. Marka markaas kadibna waa ugxanta laga guraa, dibadda la geeyaa, waa laisku bacrimiyaa, kadibaa marka minka gudihiisa lagu shubaa. Marka waa run, waa hormoono. Hormoonadaas waxa weeyaan dadka qaar waxay Ilaahay u fududeeyaa hal cycle ama hal mar keliya markii processkii la suubiyey.
Qaarna way ku adkaataa oo dhowr 7, 10, dhowr cycle baa qofkii galaa, ma garat? Oo macnaha waxay tahay hadba markuu ka khasaaro intii oo kaloo dawo ah lagu duro weeyaan. Haddana hadduu ka khasaaro mar kale in haddana abuur kale la suubiyo, saas oo kale. Dadna dhaqsay ayay qaadaan, dhibkuma aha. Marka dawada dadka aadka cyclada tirada badan suubshay, macnaheedu ay tahay dawooyin aada u tiro badan oo sanado badan try gareeyay inay abuur suubshaan, kuwaasaa xoogaa riskigoodu badan yahay. Waxaa laga yaabaa daawooyinkaas marka qofku age noqdo, tirada badan oo xamaha lagu kicinayay, in ay ovariga u keenaan, not kulligood. Marka ay dhici karto, way dhici karto inuu qofkaasi kansarka, maxaa la dhahdaa, ovariga ku dhaca ama xansidaha oo kale uu qaado. Laakiin inta badan hal mar iyo laba iyo wax, ama waxaa laga hadlaya dawooyin aada u tiro badan markii qofkaas la siiyey. Marka inta badan waxba dhiba ma keenan hadday wax kooban tahay. I hope inay intaas saas u fahantay gabadhaas Denmark ka soo hadlaysay. Qadka xiga. Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaal, gabadhii kula hadlaysaan hoo way iga go'ay, ma ogtahay?
Gabadhee? Gabdhihii waa badnaayeen.
Gabadhii kulahayd dhiigga laba jeer iga yimaada.
Haa walaal, haye.
Markaa private baan tegay. Markaa privatekii wuxuu igu yidhi afka minka afkiisa waxa ku yaala hilib.
Polyp.
Marka hilibkaasa ahaa keenaya bay igu yidhaahdeen inuu dhiigu markasta kaa yimaado.
Ha, waxaa laga yaabaa inay polyp tahay. Polyp miyay ku yidhaahdeen?
Haa, wax yaroo bay iga yidhaahdeen sida hilibkan yaree cidida dhinaceyga ka baxa oo kale.
Ha, waa polyp wey.
Weeyaan bay igu macneeyeen.
Ha, waa polyp baa la yidhahdaa, ha.
Markaa waa ilaa aad iska goysidna dhiiggaasi kaama istaagayo.
Waa wixii aan kuu sheegayo ku lahaa, macnaha waxa keenaya fiiri, ma buro weynba ma mid yarba. Marka exactly hadda kaa waxa keenaya waa polyp. Waa run, polypiga waa in lagaa jaraa. Marka isbitaalka weyneed ma aaday? GP-gaaga ma kula ogyahay? Ma lagu
Maya, isbitaalka always markaan tegi jiray waxba iguma sheegi jirin.
Dib inuu kaaga soo baxaa dhici
Laakiin private baan tegay markii dambe. Laba private baan tegay, labadiiba way igu sheegeen.
Maxaa jawaabta ugu geyn weyda GP-gaaga si uu markaas isbitaalka weyn kuugu xawilo?
Waxba uma geyn. Markaa waxaan qaraar ku gaadhay inaan kaay private kaa iskaga gooyo. Laakiin waan baqay, waxaan isiri hadhow toole armay risk kuu keentaa, armay meeshani wax ku noqotaa.
Ama wadanka private, wadanka gudihiisa ahaa mase meel dibadda ahaa tagtay? Aad xagee joogtaa?
Maya, Halkan.
So Ingiriiska ma joogto?
Private Ingiriiska dhexdiisaan joogaa. Markaa private ku yaala centerka baan tegay.
Ha, way awoodaan wadanka gudihiisa public iyo private ba inay kaa jaraan, wax weyna ma ahan sideedaba. Laakiin haddaada ku faraxsanayn jawaabtii ay kaaga arkeen polypaha, warqadaasaa usoo qaadi kartaa GP-gaaga inaa u geysid. Markaa GP-gu hadduu arko, immediately wuxuu ku xawilayaa isbitaalka weyn. Kadibna waxaa laga yaabaa inaadan xataa waqti badan sugin, waayo maadaamuu yahay wax qofkii dhib ku haya ay dhaqso kaaga qalaan. Marka haddaada qoladaa ku faraxsanayn, qoladii kale ee public isbitaalka aad.
Maya, waan ku faraxsanahay, laakiin shaki waxa iga galay inaan imika advices iga siisaan rabay. Haddaan iska gooyo oo kale wax dhib ah, ama aan iska daayo oo kale wax dhiba mu igu samayn karaa? Hilibkaa la iska goynayaan ka baqay hadhow inuu minkayga wax yeelo oo kale.
Okay, sidaan kaa dareemay wuxuu kugu hayaa dhib oo dhiigbax badan baa jira.
Dhiig bax badan buu igu hayaa imika, 10kii cisaba mar buu iga imanayaa dhiig badan oo weliba xinjiro wataa iga imanaya.
Haddaba anigu waxaan kugula talin lahaa inaad iska jirtid, waayo dhiiggaas tirada badan wuu yaraan lahaa, waad ka fiicnaan lahayd. Wax koosgaraynaya ama keenaya waa polypaha. Marka polypihii haddii la inkastuu soo noqon karo, laakiin hadda hadiiba lagaa jaro tag. Marka anigu waxaan kugula talin
Waxay yidhahdeen waan jaraynaa, afkana waan ka gubaynaa.
Markaas waxaa laga yaabaa inuusan soo noqon. Marka iska jar, waxa aad baad uga caafimaadaysaa mar hadday saas kugu sheegeen, waayo hadday gubaan ma soo noqonayo.
Insha Allah walaal.
Okay walaal, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, qadka xiga. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Haa walaal, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Ha doctor.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabay in aan ku weydiiyo, caloosha igaga sheegeen blood clots muscleska gudihiisa ku yaala.
Kuma maqlin, maxaa tiri?
Caloosha ayay igaga maxaa iga soo baxay wax yaroo kuusan.
Caloosha gudaha caloosha?
Ha. Markaa CT scan iyo ultrasound markay istaareen, waxay ku yidhaahdeen waa blood clots muscleska gudihiisa ku yaala.
Blood clots?
Ha.
Macnaha wax xinjiroobe way macnaheedu. Okay, maxaa marka daawo maxay ku siiyeen marka? Daawo oo
Maya, maxay yidhahdeen wax cause gareeye ma garanayno, weli way baadhayaan.
Haye.
Laakiin su-aashaydu waxa weeyaan pill-kan la yidhaahdo
Anti conceptionka, ha.
Femodate.
Femodene waxa weeyaan contraceptive.
Ha.
Ilmaha lagu kala dheereeyo. Ha, sababo badan baa loo siiyaa, laakiin waan gartay, ha.
Ha, maxaan rabaa in aan bilaabo maadaama waxaan iga soo baxeen oo CT scan iyo la isaarayo.
No. May. May, marba hadiiba lagu yidhi clots baa jira ana coagulationka dhinaciisa problem ka jiro. Clots waxa waaye markii uu dhiig xinjiroobo oo problem ka jiro, qofka 21 ka qaadanaya ama hormoonka ama dhasha lagu kala dheereeyo ama hormoonada oo contraceptive-ka ah, waxa waye indicationkiisu ma aha in qofkaas la siiyo, waa opposite, macnaha qaadanin, ma garate?
Marka maxaan qaadan karaa?
Sababo kale la isaga ilaaliya ilmaha jira, taasaan kugula talin lahaa ilaa inta ay kusoo discharge garaynayaan qolada ku baaraysa oo coagulationkaaga, clotskaas iyo arrimahaas fiirinaysa, okay?
Marka doctor, clotskaas miyaa la iska jaraa mise dawooyin baa jira?
Maya. Layskama jaro, way ku wixii cause gareeyay fiirinayaan, way kula soconayaan. Haddii daawo u baahan tahay, dawooyin bay ku siin doonaan. Marka iyaga horta ka dhamaad, markaa ka dhamaatid kadib aad waxaan kale usoo jeesatid, laakiin mar walbana waa inaa u sheegtaa dhakhtarkaaga markuu kuu qoriyo iyo koleyba wuu og yahay inaa isagana la tashid.
Okay, jazaaka Allah khair, mashkuura.
Okay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Somali Channel. Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabay doctoresada inaan la hadlo.
Anigi weeyaan walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, maalin dhow dhakhtaraan tegay, waxaa la yidhi vitamin D gaaga kaa dhamaaday.
Waa low.
Waa low. Marka hal cirbada iisoo qorena waan qaatay.
Cirbada tan weeklyga ah miya, maxay tahay, mise monthlyga ah, maxay tahay cirbada?
Midda bisha ah waaye.
Bisha ah weeyaan, okay.
Laakiin waxay dhaheen halkaas cirbadaan ku siinaynaa, waxaa isticmaalaysaa kaniiniyaal.
Okay, haye.
Marka ma seexa kara habeenkii markii la gaaro, waxaa i xanuuno xusullada iyo gacmaha meesha kala goysada iyo lugaha meesha kala goysada iyo ay xanuuno.
Calciumka ma kaa eegeen inuu kugu yaryahay isagana?
Calciumka before way iga fiirshaan intan diiga la iga qaadan, waxay dhaheen calciumkaaga waa roon yahay, laakiin dhakhtarka wuxuu ugu yidhi mar haddii vitamin D gaaga oo yaraado, calciumkana iyo ironka labadaba way isdhimayaan.
Waa runtiis. Haddaba marka waxaa suubisaa, ma markii ugu horeysay oo ay kaa arkaanba mase horaad saan oo kale u noqotay?
May, waa markii ugu horreysay. Marka habeenkii ay ugu daran, habeenkii ma seexan karo.
Waa run. Qofku wuxuu dareemayaa, wuu gubanayaa iyo xanuun. Waxa weeyaan horta sideedaba ha, vitamin D-gu maaragtay waxaa la yiraahdaa sunshine maaragtay vitamin.
gacmaha
Waa vitaminka inta badan qoraxda aanu ka qaadano. Markuu korkayaga ku dhaco, especially dadka madow, buu active noqdaa. Marka maadaama halkee joogtaa?
Hadda London.
Marka meelaha sidaan UK oo kale qoraxdu ay ku yar tahay, macnaha dadkii qofkii madow, dhar kalarka madow lahaa, isla mar ahaantana dhar xidhan asturan, way yar tahay qoraxdii, aad bay ugu sii yaraataa. Laakiin dadka waxaa lagula taliyaa meel kulul aada, qorax soo qaata.
May, vitamin B2 alifkana muxuu yahay walaalo, iyo vitamin D ga ma isku mid ba?
Maya, vitamin B-gu waa isagu kuma xirna qorax iyo taas. Hadduu kaa yaryahay waxaad gadan kartaa multivitaminska oo A to Z ah, Bootska iyo meelahaas ka gado ama farmashiga caadiga ah. Laakiin waxaa laga hadlaya dhiiga waxay tahay waa inaad ama meel qoraxa la tagtaa oo qorax kugu filan qaadataa ama aad daawada qaadataa. Marka hadduu daawada qaadato.
Marka hadda Kaniinkii aan cunaayo way iga bedeleen oo waxay siiyeen mid kale, mid capsule aan cunaayay oo magaciisa la yiraahdo
Capsulka oo liinliinta u dhadhamaa oo cadmiya?
Capsulka cadka oo vitamin D3-ga oo 2200 ah. Ay siiyeen mid kale oo ay dhaheen waa la dhuuqaayo oo.
Okay, daawooyinkaaga qaado, waad fiican tahay. Marka ayaan qaadatid like 3-4 bilood hal mar ku noqo, waxaad tiraahdaa baliga eeg inay dhiiggii dhiiggaa laga eego inuu kor usoo kacay.
Bacdama hadda Ha, hadda bacdama aan xanuunka ka joogi la ahay, maxaan sameeyaa hadda kaniini oo?
Okay, inta badan haddii qofku daawadiisa qaato, xanuun oo vitamin D-ga iga yar xanuun ma aha, laakiin qofku wuxuu dareemaa jirka maaragtay kore, maqaarka kore oo kale inuu danqado. Laakiin xanuuno kalena way jiri karaan, sida haddii qofku uu xagga lafaha ka imaanayo ama aadan arthritis qabinin ama arthritis, waxyaabahaas kalena iska fiiri.
Okay, waxaan gudaha uga jirnaa dhexbartanka barnaamijkii caafimaadka Somali Channel ka baxa saacadahan oo kale. Waxaan qadka xiga, qadkaasi wuu naga go'ay. Qadka xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo, anigu waan maqlaa qofkaas isagu isagana maqlin. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, xageed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga, maxaase kaa caawiya?
Walaalay, Aamina la yidhaahaa, Sweden ma ka hadlaya.
Xagee ka hadlaysaa?
Waxaan Sweden ma ka hadlaya, Sweden.
Ha, Sweden baad ka hadlaysaa, okay.
Ha, marka walaalay waxaan rabay, waxay xanuunaa kaadida igu badan. Habeenkii markaan seexdo, maalintii oo kale waan iska fiicanahay, marka habeenkii markaan seexdo waxaan kacayaa marmarka qaar saacadii laba goor, saddex goor.
Ma waxa hadda Ma waxa hadda isku aragtay baa mise waxaad hore u lahayd?
laga yaabaa inaan Walaalay, muddo hadda ilaa 5 sano, 6 sano meelaha waan qabay.
Ma lagaa baaray sokor inaadan qabinin, macaan, diabetic?
Macaan ma qabo walaal.
Iska baartay?
Ha, waan iska baaray. Markaa macaan ma qabo. Markaa waxa igu dhacaya matalan marka ay kaadidu ay qabato, kaadi yar oo aada u yar ay qabato, waxay wada xanuunaya muruqyada. Waxaad moodaysaa timaha in lay jiidayo, muruqyada gacmaha, halka garbaha ay xanuunaya. Aad baa dhibaatadu iigu badataa.
Okay, muxuu kaaga soo dhakhtar ma lihi? Dhakhtarku muxuu kaaga daaweyn waaye?
Waan leeyahay, laakiin waxay igu yidhaaheen, ma garanayo, waxa laygu yidhi markii ugu horreysay aan arrintan aan dhakhtarada u bandhigo, waxay igu yidhaaheen waxa laga yaabaa gudniinka waa isku daan, marka waxa laga yaabaa inuu gudniinkaasi dhibaatooyinka ku keenay. Adigu haddana muddo ka bacdi waxa laygu yidhi makaankaaga ayaa hoos u degay oo galeenka ayaa hoos u degay, marka
Waxaa laga yaabaa taas dambe inay kooska tahay ama sababta keentay. Marka haddii ay qaliin tahayna, waxa fiicantay ku qalaan oo kaadi haysta kor u celiyaan. Haddii aysan qaliin gaarinna, waxaa jira exercise la subiyo oo qofka
Exerciseka dhowr goor baa laygu yidhi oo aan caruur aan dhalay.
Ma samaysay hadda exerciseka?
Caruur lix qofa baan dhalay, marka labadii Mooyaane afarta dambe mid kasta wax laygu odhanayay samee, marka waan sameeyey, laakiin waxba iigamuu tarin kaas.
Laakiin ma samaysay? Haddaba marka u tago waxaad tirahdaa ii dira dhe urologistiga, haddii markaas cystocele la yirahdaa afka qalaad, haddii tahay markaa kaadi haystiyo soo dabacda ay tahay, inay markaa ku qalaan oo kuu saxaan oo meeshaas dhibta kugu haya 6 sano waqti badan weeyaan. Ya qaliin marna kugulamay talin?
May, mid gabadh baa igula talisay, kuwana mulisooyinka baa muddadii dambeysay markaan ilmaha ugu dambeeyay dhalay bay igu tidhi waxaa kuu fiican oo anigu aan kugula talin lahaa in makaankaaga kor loo qaado, aad Dibce bay tiri.
That's right. Waa runteed, qofkaasaa saxsanaa.
Ha, laakiin walaalay waxaan la yaabay qisadan, yacni maxaa xidhiidhka ka dhexeeya muruqyadani, maxay ii xanuunayaan markay kaadidan ay qabato, maxaa keenaya inay muruqyadu i xanuunaan?
Walaal, waxaa weeyaan obviously in lix caruura dhashay sidaa sheegtay. Marka ilmaha dhowrka caruura oo aad dhashay, markastood ilmaha aad qaadid uurka, waxaa dhici karta in kaadi haystii ilan ilmagaleenka ayay ka hooseysaa inay yaro dabacday marka, ama qofkii markii ilmihii lagu soo jiiday everything, marka waxaa dhici karta inay dabacdo. Dabacaas ayaa sometimes dadka qaar u nugul yihiin, qaarna uma nugna. Marka adiga haddaad tahay qolooyinka u nugul, markaa uu dabcay, dabacaas ayaa kuu keenaya marka cilada hadda ku haysata. Laakiin sidii qofkaa ku yiri ha lagu qalo, markii exerciseki waxba kuu tari waaye, waxay tahay qofka in la qalo. Usually anaga dadka waxaan kula talinaa in la qalo markii ilmaha ay joojiyaan oo mar dambe ilmo dhalayn, markaas in qofkii meeshii la qalo oo kor loo qaado.
Marka wax caruur dambe lama dhali karo matalan miyaa haddii qofka la qalo?
Sababta loogula taliyaa waxay tahay maadaama uu yahay qaliin wax saxaya, dib ayaa loogu dhigaa. Laakiin haddii wixii qofki dhibaato ku hayo, waxba dib looma dhigo. Qofkii qaliinka ayaa muhiimsan, markaa in qaliinkii la suubiyo weeyaan. Yaa walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan, salaamu calaykum. Waxaan ku jirnaa qadadkii ugu dambeeyey. Marka salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, maxaan kaa caawiya? Xageese kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Horta waxa aan xanuunka aan rabo dhan hadda kuma sheegi karo, inaan kuu imaado ma ahane. Marka laakiin waxaan rabaa hal su-aal in weydiiyo.
Haye walaal, ka
Oo dhabarka meesha cunuga ugu dambeeyay hadda markaan dhalay waxaa laygu muday epidural cirbadii.
Ilmahaas miyaa kugu horreeyey?
May. Kii ugu dambeeyey wey.
Kii ugu dambeeyey kugu qaleen?
May, waxaan ahaa gaab weynaan qaatay. Marka gaabkiibaa dhowr dhaktar baa ii dhalisay, waqti dheerna waan qaatay, subaxii ilaa midnight baan foolanay. Foosha bodigaygu sameyn waayey.
Waan gartay.
Cirbadaa laygu duray, cirbadaa la iiga keenay, overtube ahaa cunug. Marka waxaa laygu duray markii ugu dambeysay cirbad. Marka meeshii dhabarka la iga muday baa idikaamaysa. Way dhabarka markaan fadhiisto inaan wax ku qabtamaan way xanuunaysaa.
Meeqaa kasoo wareeg?
Marka waxaan dareemayaa 3 sano. Marka waxaan dareemayaa meesha dhacaan ku jira Camal ya.
Waqti dheer, 3 sano. Waa waqti aada u dheer 3 sano. Epiduralkii 3 sano ka hor lagu dhiftay ma hadda ku xanuunaya weli?
Hadda meesha inay hadda wax mudeen ba mudda dhacaanna inuu ku jiro dikaamaysa mudda.
Marna ma la tashatay GP-gaaga inuu isbitaalka kugu xawilo ama qolooyinka nerve-iga oo kale?
Qofba Uma sheegin, qofba uma sheegin.
Waaya Ugu sheegi weyda hadday tahay meeshaas waa meel dhabarka ah, nerve ka dhow yahay, xanuunka badana nerve-igu keenayo. Marka inaad la tashatid bay ahayd. 3 sano waqti dheer weyn.
Muddaas sirahan kalaa xoogaa wax iga gaareen oo uurka markaan lahaan kufay, marka sin baa kor i jirtaa layidhi, halkan koray joogtaa. Marka dhulkan kale iyo gumeedka meeshan laftaas ay kala baxday. Marka xanuunkan kalaaba la wareersanaa. Hadda waxaan dareemayaa meesha markaan fariisto way idikaamaysaa in dhacaan meesha cirbada iga gashay inaan arkayaa moodaa. Marka ma xibinta sidan xanuun iska kay xanuunaysa mise waa cirbadii? Ma sheegi.
Sidaa sheegtayna haddii aan simuhu sinayn oo labada aad sheegtay inta sintu ku kala dheer tahay, macnaha halkaas xataa xanuunku waa ka imaan karaa, because sint macnaha lafahaas hoose pelvic-a ah waa inay isla egyihiin. Hadday kala sareeyaan, waxaa laga yaabaa epiduralka keliya inay ahayn, halka xataa ciladu ka imaanayso. Marka dhakhtarka GP-ga maadaama ay 3 sano tahay, haddaa hore ugu sheegi lahayd ama aada la tashatid, waxaad xaq ugu lahaan lahayd inuu isbitaalka weyn kugu xawilo oo qolooyinka maaragtay nerve-iga qaabilsan oo neurology.
Muddaa neurology lay arki jiray muddaa.
Neurologyga ma kuu gudbiyey?
Afartii biloodba mar baa rheumatologist la ii diri jiray.
MRI ma ku saareen oo dhinacaas?
Scan bay isaareen kolley lafaha qaabilsan.
Maya.
Laakiin meeshaas MR layma saarin, MR layma saarin.
MRI mid kala dhex galo.
Marka waxay dhahaan qaliin ma gaarin, mar walba waxay dhahaan qaliin ma aadan gaarin.
Okay, ikun nacam ina ayaga lala tashto tiraahda MRI ii dira. Haddii marka ciladu waxa ay tahay si fiican loo ogaado. Waxa fiican haddaad aadan meeshaas ku faraxsaneen xataa meel private inaa aado ama wadanka gudihiisa ama dibadiisa ah, si xataa aad bal hadday wax kale kugu caawin karaan. Actually waad u baahan tahay MRI-gaas. Halkaasaan ku ekeynaynaa gabadhaas dhabarka xanuunaya. Qadkii ugu dambeeyey weeyaan. Salaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, kor u hadal, waan ku maqlaa.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa la igu sheegay waxaa la dhaho fibro.
Fibro.
Marka micnaheeda ma fahansani inaa
Okay, fibroidku waa buro weeyaan. So minka gudihiisa lagaagama sheegin?
Ma banaankay ku taala ayaa la yiri.
Minka banaankiisa haysataa?
Ha.
Okay, ma hal xabaa mase waa dhowr?
Xabad yar waaye dheheen, wax ma weyno.
Cabirkeeda?
Cabirkeeda waxay dheheen aaday u yartahay, laakiin ma ii sheegin exactly.
Hadday laba ka yartahay centimeter iyo hal iyo waxba ma ah.
Laakiin 2 centimeter inay tahay.
Okay, 2 centimeter oo minka banaankiisa ku yaala wax dhibaato ah ma lahan marka. Waxa weeye buro yar oo aada u yar oo minka banaankiisa haysata haddayba halkaa xaba keliya tahay. Hadday ilmaha meeshay galaan oo gudaha endometriumka ay haysato baa daran, laakiin qofka dhasha ay kala falgashaa. Laakiin hadday banaanka ku taal oo ay aada u yar tahay, inta badan qofka lagama jaro, just waa un lala socdaa. Waxaa laga yaabaa xataa saas in qofku ilmo ku dhalo oo saas aysan korin. Marka anyway waxaa la suushaa, waa la monitor gareeyaa, macnaha sanad walba hal mar scan inay koraysay in kale ama wax saas oo kale inaa fiirsan kugula talin lahaa.
Okay.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii caafimaadka oo idinla socodsiinaya aniga oo ah Cara Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center oo ku taala bariga London. Halka aad idinkaga baahinaynay waa Somali Channel, wuxuuna ahaa barnaamijkii caafimaadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.